Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan, waa maskiinkaad uga barateen barnaamijyo tayle meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan, waa maskiinkaad uga barateen barnaamijyo tayle meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaab, waa maskiinkaad uga barateen barnaamijyo tayle meel walba dunida daclada ka joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan, waa maskiinkaad uga barateen barnaamijyo tayale meel walba dunida daclada ka joogto. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wararkii ugu dambeeyey, baaritaan hordhac leh ayaa kasoo kordhaya dhalinyaradii lagu laayay Gololey ee duleedka magaalada Balcad ee gobolka Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, sorry, gobolka Shabeellada Dhexe, duleedka magaalada Balcad, Gololey deegaan lagu magacaabo, dhalinyaradii dhakhaatiirta lagu laayay. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijyo hordhacle ayaa kasoo baxaya maqaamkii gobolka Banaadir oo weji kale isku bedel raba. Soo dhawaada, fiidooga sheergaree, la wadaaga asxaabtiina meel walba aad joogto. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada. Waa maskiinkaad uga barateen barnaamijyo tayale meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa inii wada jeedaa, magacyadiina ma tirin karo. Soo dhawaada asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada. Waa maskiinkaad uga barateen barnaamijyo tayale meel walba dunida daclada ka joogtay. Soo dhawaada. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo uga digay dowladda in faraha lagala baxo maqaamka gobolka Banaadir, horseedi kara kacdoon iyo in magaaladan dhibaato iyo foodo dambe dib ay u gasho. Soo dhawaada. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee madaxa bannaan, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka baarlamaanka dhihi rabay isheeg, oo ka hadlay isagana maanta khudbad uu TV-ga Universal siiyey, wuxuu sheegay in baarlamaanka Soomaaliya la horgeyn doono matalaada ama dadka gobolka Banaadir laga siin doono. Soo dhawaada, fiidooga sheergaree, la wadaaga asxaabteena meel walba aad joogto. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Baaritaan hor leh ayaa ka soo kordhaya saacadba saacadda ka dambeysa dhalinyaradii lagu laayay duleelka magaalada Balcad ee Gololey. Warbixino ayaa kasoo baxaya. Warbixintaasa inay haya hadduu Ilaah yidhaahdo dadka deegaanka ila wadaageen saacad ka hor. Wiil aan la hadlayo oo degan dadka deegaanka warbixin oo ay siiyo ayaa in la wadaagi doona. Soo dhawaada, fiidooga sheergaree, la wadaaga asxaabteena meel walba aad joogto. Waxaan leeyahay wixii soo kordhay waa in la wadaagi doonaa, laakiin fiidooga la sheergareeya, la wadaaga asxaabteena. Waa wada sugnaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabaa inaa arrinta maqaamka gobolka Banaadir, dowladdu ama baarlamaanka hadduu rabo inuu maqaamka gobolka Banaadir ama matalaad gobolka Banaadir laga siiyo aqalka sare iyo baarlamaanka Soomaaliya, waxay arrintaasi laga qaban karin 2 sano ka hor. Laakiin hadda dowladda oo bilooyin u hartay in dadka lagu mashquuliyo in la yidhahdo xubnaha laga siinayaa matalaadda aqalka sare ee gobolka Banaadir, oo xildhibaanada qaar ay uga horeeyaan Amiin Jeesow oo maanta hadlay uga digay in arrimahaasi ay kacdoon iyo foodo magaalada Muqdisho u bilaabi doonaan haddii aan laga dayn waxyaabahaasi. Isaga laftigiisa guddoomiyihii su-aal laga weydiiyey uu ka kaabsaday in toddobada xubneed uu sheegay, hore u sheegay, isaga laftigiisa inuu haddana beeniyey, uu yidhi aniga ima taale, baarlamaanka ayay u taallaa. Marka soo dhowaada. Xaliimo Yare maaha, waa guddoomiyaha guddiga baarlamaanka, waa xildhibaan. Isheeg magaciisa waa inii sheegi karaa. Maaha Xaliimo Yare, maaha Xaliimo Yare, waa guddiga madaxa bannaan waay, waa guddiga doorashooyinka madaxa bannaan waay. Laakiin ninkan waa guddoomiyaha guddiga baarlamaanka waay ee doorashooyinka, waa ninkan Koonfur Galbeed ka soo jeeda. Maga sawirkiisa aynu tuso, iga raalli ahaada, maantaan soo dhigaba. Waxaa la yidhahdaa Ibraahim Isaaq Yarow. Ibraahim Isaaq Yarow waa ninkaas. Isla maanta waa beeniyey markii TV-ga Universal uu weydiiyey su-aal ahayd toddoba xubnood maa gobolka Banaadir la siiyey, waa beeniyey. Horena isagaa u sheegay. Wuxuu arkay in dadkii gobolka Banaadir ay kaceen, siyaasiyiintoodii iyo ugaasyadoodii ay kaceen. Xataa xildhibaanada qaar ka mida oo aan deegaanka ku dhalan waxay sheegeen in arrimahaasi la rabo in dowladda qalqal lagu geliyo ama gobolka Banaadir. Sida ugu horeeya Amiin Jeesow oo ka soo jeeda Hirshabeelle oo maanta isagana hadlay, wuxuu sheegay in arrimaha gobolka Banaadir aan hadda loo baahnayn, laakiin markii dowlad ay timaado, haddii dowladdan soo noqotona in majority koowaad la siiyo, haddii dowlad kale ay timaadana in halkaasi la horgeeyo baarlamaanka furmi doona, in la horgeeyo Maqaamka gobolka Banaadir. Laakiin hadda inay tahay inay dad siyaasad kale ka leeyihiin, in la rabo in waxyaabahaasoo kale. Marka isaga laftigiisa maanta wuu beeniyey sida la ii sheegay oo su'aale oo la weydiiyey. Waa in tusi karaa, iga raalli hada, muuqaal la ii soo diray. Marka waxaan rabaa waxyaabaha dowladda u yaalla. Dowladda waxaa u yaalla amniga gobolka Banaadir, sidii amniga gobolka Banaadir loo xaqiijin lahaa oo shacabkii ay iskula shaqeyn lahaayeen hay'adaha ammaanka, ay dowladdii iyo sidii doorasho u dhici lahayd in marka iga raalli hada. War deg dega oo isagana isoo gaaraya ayaa waxay sheegayaan in siyaasiyiin iyo xubno ka tirsan baarlamaanka adar fiidooga sheergareeya, haddii kale dib aan u dhigananaa. Waa mahadsan tahay, soo dhawaada, fiidogana sheergareeya. Marka iyo barnaamijyo ka soo hordhacaya ama natiijo hordhaca oo ay la wadaageen dadka deegaanka Gololeyna waa in la wadaagi doonaa, laakiin fiidooga sheergareeya. Fiidooga koranku markuu buuxsamo ayaan, hadduu Ilaah yidhaahdo, aan gulagedi doona, hadduu Ilaah yidhaahdo. Natiijada hordhacaha ee la helayo dhalinyaradii la laayay ayaan in la wadaagi doonaa, hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka waxaa caawa warar isoo gaaraya ay sheegayaan haddadan in shir albaabadu u xiran yihiin ay leeyihiin saraakiisha ee ka soo jeeda gobolka Banaadir iyo xildhibaano iyo wasiiro iyo dadka deegaanka ee ka soo jeeda gobolka Banaadir, siyaasiyiin matala, inay caawa shir uga socdaan hotel ku yaalla magaalada Muqdisho, loogana arinsanayo xildhibaanada la sheegay in ay baarlamaan iyo tuugnimo ku shaqaynayaan, rabaana inay horgeeyaan aqalka sare ama baarlamaanka la horgeeyo oo la ansixiyo oo la yidhaahdo matalaada 7 la siiyey. Waxaan hadda ka hor hore u maqlay Xasan Sheekh dowladdiisii in beesha Murursade la siiyey matalaad 7 qofood camala, in la siiyey Abgaal isagana sidoo kale in gobolka Banaadir laga siiyey 7 xubnood oo sidaasoo kale ah, in sidaas loo qeyqeybiyey oo beelaha gobolka Banaadir degto oo dhan la siiyey xuquuqdii gobolka Banaadir ay ku lahaayeen waqtigii dowladda Xasan Sheekh. Laakiin waqtiga ayaa saamixi waayey in sidaasi baarlamaanka loo geeyo oo la ansixiyo. Laakiin hadda xildhibaano waqtiga kasii dhammaanayo ayaa raba inay uga faa'iidaystaan inay dowladda tashuush iyo buuq iyo ku furaan oo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha oo doorashada qaabkii loo qaban lahaa, sidii dalkan amnigiisa loo samata bixin lahaa, intaba dadaa ka faa'iidaysanaya. Marka wixii ka soo kordhay shirkaasi, wuxuuna u dhexeeyaa shirkaasi saraakiisha gobolka Banaadir ee ka soo jeeda dadka deegaanka gobolka Banaadir. Warkayga inay saxaan rabaa, ma aha saraakiil dowladda, ma aha, waa saraakiisha ka tirsan dowladda ama saraakiisha hore ee dowladda ama siyaasiyiin iyo xildhibaano matalaada gobolka Banaadir ama dadka ku heebkaa dadka degan gobolka Banaadir oo iskugu jira malaaqiyo, ugaasiyo, nabadoonno ayaa caawa shir magaalada uga socdaa. Waxyaabahaasna aniga horaan uga digay. Anigu nin dowladnimada jeclaanahay, nin muwaadin Soomaaliyeedaanahay, nin dowladda taageersanaanahay. Dowladdaa la rabaa in foodo iyo lagu bilaabo. Horena waa uga digay waxyaabaha noocan. Caawana taasaa keenaysa in shiro noocaas la yeesho, in la yidhaahdo aan iska dhicinno tuugada, in la yidhaahdo kacdoon aan samayno, banaanbaxyo aan samayno. Waa waxyaabo dowladdu dib u dhac ku sameynaya. Mararkiisa wallahi been maynii sheegayo. Shirkaasi iyo dad ka qayb galay iyo sawirada waa in la wadaagi doonaa, laakiin hadda wax yar ka hor ayuu shirka biloomay, wax natiijana kama hayo. Wuxuu u dhexeeyaa saraakiil iyo nabadoonno iyo ugaasyo ka soo jeeda dadka deegaanka gobolka Banaadir, waxayna sheegeen in maqaamkooda uusan gorgortan geli doonin, ciddii isku daydana in kacdoon looga hortegi doono dadku deegaanka ay samayn doonaan. Waa ka diga waxyaabahaas, waa baahiyey. Anigo aqoon igu filan aan leeyahay, aniga aqoon igu filan aan leeyahay. Maxaa yeelay beel masaakiina oo 4.5 a lagu qaybinaya haddii la yidhahdo bointigii waxoodii la dhaco, soo xaqdarro oo loo wada jeedo maaha, xaqdarro loo wada jeedo soo maaha. Haddii tiraado beel ka mid a anaad beelaha u badan halay badiyo oo beelihii deganaana ay yidhahdaan maya, wixii markii la qaybinayo waa inay dadka deegaanka ka tashtaan. Dadka deegaanka waa inay ka tashtaan, guddoomiye gobol la doorto, guddoomiye lasoo doorto. Waxyaabahaasoo dhan waxay keenaysaa dhibaato. Wallahi been maynii sheegay, wallahi waa idin dhaartay. Waa shir deg dega. Shirkaasna waa hadda laysoo diray, hadda markaa in la hadlaya qoraalka laysoo diray, waanan haddee galabtana waa lay sheegay. Marka waxaasoo dhan waxay keenayaan dhibaato, dhibaatay keenaya. Mar walba waa ka hadlay dowladda, madaxweynaha in loo geeyo, madaxweynaha saxiixo, golaha wasiirada la geeyo, la saxiixo, baarlamaanka la geeyo, baarlamaanka la saxiixo, aqalka sare la geeyo, aqalka la saxiixo, faatax ama igraalaada in golaha wasiirada ay saxiixaan, Baarlamaanka la geeyo, baarlamaanka sixan, aqalka sare la madaxweynaha loo keeno, madaxweynaha ugu dambeeya qalinka lagu duugo oo saas matalaad gobolka Banaadir u yeelato. Meesha keliya aan matalaad ahayn waa gobolka Banaadir. Puntland Garowe matalaada leedahay, Dhuusamareeb matalaada leedahay, Baydhabo matalaada leedahay, Kismaayo matalaada leedahay, Hirshabelle matalaada leedahay. Meesha keliya aan matalaada lahayn oo xaquuq aanan lahayn oo nin aan deegaanka u dhalan uu wax u qaybinayo ama uu wax u sheegayo, nin ka soo jeeda Koonfur Galbeed inuu yidhaahdo anaa u qaybinaya, toddoba xubnoodaan siinaa, toddoba xubnood oo kala qaybinana, beelaan waxaan siinaa saddex, beel kale waxaan siinaa labo, beel kale waxaan siinaa labo, beelaha yararkaana xabad iyo xabadii nus iyo yaanyo maa la qaybinaya yaanyo. Ruuxaas laga daaya nimanyo. Waxaasi wax 4.5 la yidhaahdo meeshaan ma jirto. Beelaha degan waa la yaqaanaa, waxaa loogu qaybinayaa si cadaalada loogu qaybinaya. Galmudug xildhibaanaa lagu qaybiyey, si cadaalada loogu qaybiyey. Cid beelka murmasa ma aragt, wax diiday ma aragt. Sida loo kala badan yahay iyo sida loo kala degay hala hadhadir waa la qaybiyey. Dadku deegaankan waa ku qanacsiin, sidaasaa wax loo qaybinaya. Haddii la yidhahdo marka babababa iyo barbarbarba ma soconayso. Adan fiidooga sheergareeya, arrin hordhacayaan ini hayaa. Dadkii dhallinyaradii la laayey ilaa 100 iyo 200 iyo fiidooga markaa gaarsiidin ayaan ka hadli doonaa. Haddaan fiidooga la sheergarayna waa iska soo gabagabeynaa. Ani maqaamkayga danteedaan ka hadlaya, maxaa yeele ani danteeda ii muhiimsan, aniga danteeda ayaa ii muhiimsan. Xildhibaan ka soo jeeda Galmudug, xildhibaan ka soo jeeda Puntland, xildhibaan ka soo jeeda Koonfur Galbeed, xildhibaan ka soo jeeda gobolka Gedo oo aan tegi karinba, oo Axmedoobe u doortay oo maantana aan ka tegi karinba, diyaarada intuu Muqdisho ka raaco tegi karin, wuxuu ku yidhi waxaan ku jiraa yiri guddiga xaquuq raadinta gobolka Banaadir. Adi ma xaquuq gobolka Banaadir raadinay? Nidaamka haddii aan lagu ciyaaro dowladnimada saas kuma imaanayso. Aniga horaan u sheegay, waxaan waa aqaana, waxay u baahan yihiin in doorashada kabacdi la sameeyo. Wax lagu dari kara ma jiro, waxaan u baahanahayna ma jirto. Anaga xildhibaan aanan rabin kuwa kula yimaada soo xildhibaan soo caasimadoodii maaha. Xildhibaan walba meeshuu raba ka soo jeedo, meeshuu degan yahay uu rabo inuu u saxiixo, inuu yidhahdo nin walba waa run, dadkaan xaqay naga mudan yihin, canshuurtooda cunnaa, hoteeladoodii aan degannahay, deegaankoodii aan joognaa, waa run, matalaadooda hala saxiixo ayaan ka rabaa aniga. Laakiin dowladda hala dhiso, dowladda hala dhiso, madaxweyne cusub ha yimaado ama Farmaajo ha soo noqdo. Markaas kabacdi dowladdu ha howlgasho in gobolkan Banaadir maqaamkiisii ama matalaad lagu siiyo baarlamaanka. Xataa in la yidhahdo baarlamaanka markaa la sixinayo matalaada gobolka Banaadir, hadhowdii xildhibaanadooda waa lasoo dooranaya dowladda markii laso gadaal looga soo daray, macquul wa. Laakiin in mid Baydhabo ka yimid u yidhahdo toddoba xubnoodaan ku siinaya, iyo mid Galmudug ka yimaado ku yidhahdo toddoba xubnoodaan ku siinaya, deegaankiisiina dadkiisii wixii u qeybiyey, nidaam maaha waxaas, nidaam maaha. Dadka gobolka Banaadir waa baalkii ii sheeg, waa caasimadii ummadda, waa dadkii dadka soo dhaweynayey. Waxay u baahan yihiin dadka gobolka Banaadir oo dhan degan oo deegaan ahaan u degan, micnaha wax beel oo lagu tuurayo ma jirto. Waxaa la rabaa in nidaamka aad baratiin. Caasimadii ummadda Soomaaliyeed waay, waa caasimadii madaxda dalka ay degan yihiin, waa meesha baarlamaanka uu degan yahay. Waxay u baahan yihiin xaquuq dadka degan, xaquuqay u baahan yihiin. Sababtoo hadda wiil, laba wiil fiiriya, wiilna wuxuu ku dhashay Puntland, aabahood haddana Xamar uu yimid, gabar kale uu ku guursaday, Xamar uu ku dhalay. Wiilkan waa Muqdishaawi, wiilkaas kalena Puntland uu kasoo jeeda. Labaduba waa walaalo, waa isku qabiil, laakiin isku deegaan maaha. Laakiin kan oo Majeerteenkaa deegaan uu leeyahay, xubin uu leeyahay kaas, laakiin deegaankaas ku dhashay. Runta in saas loo sheego, haddii la yidhaahdo adar qofkii ku dhashay meesha rabta ka soo jeed, soo deegaankan maada ku dhalan, soo xuduntaadi maaha, xaqaa u leedahay inaa xildhibaan ka hesho, xaqaa u leedahay inaa xil ka hesho, xaqaa ilow gabar reer gees ka soo ajida. Hadda waxaa la rabaa in la yidhaahdo xubinay gobolka Banaadir ka heshay, waa reer waqooyi, meesha ku dhalatay. Ilaan been ma laga sheegi karo, dariskaa la yaqaanay, meel walbaa la yaqaanay, warqadii la hayaa Siyaad Barre ee ku dhalatay. Sidaas xaqa in wax loogu qaybiyo waay. Dadka gobolka Banaadir oo dhan wada degan, qabiilkay rabaan ha ka soo jeedaane, wax xaqa ay ugu leeyihiin dowladda Soomaaliya in maqaamkooda la diyaariyo. Mise waa beentay? In matalaad ama amni ay helaan, ama gobolkan Banaadir oo maalin walba dadka layska dilayo, layska qarxinayo, dadka layska leynayo, dadka degan waxay u baahan yihiin matalaad. Hal qof lama dilo, hal beelna lama dilo. Waad arkayseen wiilka ayaan dhaweyd lagu dilayay masaakiinka oo jariirka ah, oo wax loo dilay aan la aqoon. Wax loo dilay ciidan kama tirsanayn, dad kale kama tirsanayn, waa la dilay. Dadka deegaanka magaalada Muqdisho ah xaquuq male maa leey? Maye, xaquuquu leey meesha ku dhashay. Marka dadka gobolka Banaadir degan xaqooda cidna ma duudsiin karto, laakiin dadka gobolka Banaadir waxay ka hormarsadeen maqaamkoodii inay wax raadiyaan, inay Soomaali dhan keenaan oo Soomaali keenaan oo madaxweyne Farmaajo keenaan oo madaxweyne Farmaajo u bannaan baxaan. Xaqay u leeyihiin in madaxweyne Farmaajo uu xaqooda u gudo, uu yidhahdo maya, ima qalanto. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, madaxweyne Farmaajo waxaan ku taageeray inuu yidhaahdo Xasan Sheekh matalaadii gobolka Banaadir waa.